Dhibaato sheegani?
Waa keliyaha ima dhiciraha haysataa. Markaan waa saaxan way saxa labada habeen baa laga hurdi.
Inanta yaray meel u bad qabtaa ma jirto baa leeyahay. Meel u bad qabta ma jirto. Cid allaaliya cid wax u qabanaysaana ma jirto.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Cidla reer ba'ayow yaa kuleh, reer ba'ayow yaa kuleh. Adiguna 2020, qarnigii 21aad, weli waxaa taagan tahay reer Qasax iyo reer Qurac. Kenyaatina gabdhahayguu kufsanaya, Itoobiyana wuxuu ku leeyahay Muqdishoan kula leeyahay oo Soomaaliya kula leeyahay, xaqaygii baan rabaa. Yaa miskiin, adiguna caantayn baad ku wareegaysaa iyo ciddida hoosteeda, ciddida uskageed baad ku wareegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeena dhegeystayaa meekstaan waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodharood leh. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan bilahi waxaad ka barya cimri dheer iyo caafimaad. Soo dhawaada, barnaamijkana sii shargaray, channelkana subscribe saara. Barnaamijkaana waxaan doonayaa Soomaali ka koone ka koone inuu gaaro. Sii shargaray haddaad dadnimo iyo damiir iyo intaa ilooga garasho iyo caqligeedu ku jirto. Maxaa markaa hadhay? Maxaa inoo hadhay marka? Waxaa la kufsaday nin Kenyaati ah baa wuxuu kufsaday gabadh Soomaaliyeed. Soomaaliyeed eegey, gabadh miskiina oo lunsan ayaa nin Kenyaati intuu guri hoosta kala soo xidhay ayuu kufsaday. Aaway dadkii Soomaaliyeed ee qaylinayay, dadkii Soomaaliyeed ee dagaalamayay, dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye qayli jiray meeye? Maxaa idinku dhacay? Maxaa arrintan looga aamusay? Base ninku waa shisheeye, macnaha waa shisheeye oo sidaa darteed cidina waxba ka qaadi maysa miya? Dadka Kenya waxa weeye dalkan xooggan ka haysto, anu waxaan u haystaa dal Soomaaliyeed inay xoog lagu haystay. Dadkii magaalooyinka matalayay meye? Bal mucjisadan iyo arrintan dhacday idinku ila daawada. Kenyaati baa gabadh Soomaaliyeed intuu kufsaday baan deere deere u hurdiyin, eege, oo xitaa cid ul ku dhufatay aanan jirin. Soomaali ma aha, waa shisheeye, waa Kenyaati wey. Gabar yar oo luusan iyo hooyadeed iyo dhibaatada gaadhay. Dar barnaamijka sheergaraya oo meesha iska qaada Soomaaliya. Dadkii afka furanayay, qaylinayay, halka ka dhacday, xuquuqdii dumarkaa lagu tuntay, sidaa la yeelay, ha la dilo kan Soomaaliga, waa dilayna, waa xukumaynay. War Kenyaatigan maxaa looga hadlayay? Dadka Kenya jooga maxay uga hadlayay? Dadka baarlamaanka ku jira maxay uga hadlayay? Kuwa waxa weeye ciidanka ka ah waxa weeye maxay uga hadlayiin? Arrintan maxaa looga aamusan yahay? Bal arrintan la dhegeysto.
Anoo Nuuri Macalin Musdhaf ah, taariikh 29 yaa gabar liiga xoogay oo laga afduubay baasbaag oo qoryan dhuunta kaa saara oo yiri. Marka guriga ku qufulay 2 saaci bar iyadoo qaylinaysa, nin oo KPR rafaaday gabadha. Aniga waa dhib qabaa, waa rafaadsanta gabadhayda. Marka isbitaalka la geey, marka ninkan boona lagu soo deeyey, ninka banaanka uu wareeganayaa. Gabadhaydana daawo lama siinin, waraaq waa waayey, waraaqda sidin u sugay ilaa.
Ninkii gabadha yar kufsaday, gabadha yar gurigooday ka luntay. Meeshan waa Kenya, inay Nairobi tahay baan u malaynaya. Gurigeeday ka luntay iyadoo meesha maraysuu arkay, xaggee u socotaa? Reerkayga ka lumay, halka soo gal buu yidhi. Inantii yarayd buu si allaaliisuu doona ka yidhi oo weliba guriga dusha kaga soo xidhay. Dayacaasa ina haysta. Maxaa inoo hadhay marka, Soomaaliyey? Waxaa inoo hadhay dowladnimo diidnay oo wadajir diidnay oo inaan israacna diidnay oo gacmaha inaan isqabsana diidnay oo qabiil ku cararay. Maantana Oroma iyo Etoobiyaan baa waxay leeyihin Soomaaliya iyo Muqdisho xaq baan ku leenahay. Wayna kaa haddaba.
8 saacan isbitaal ka soo tagay, waraaqda muhiimkeeda daawada lagu siin lahay waan waaye. Marka dhibkaas ay haysto dowlad saasaa ogaato in la farxumeeyey wixii oo meesha joogay iyo cidda wixii abtigeed dhalay iyo gabadhii habarteed oo la joogtay alii sheegay.
Iyada maa sheegatay?
Iyada waa sheegatay.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri iyada 2 saac bar qori uu iga saar dhuunta, meeshaan galo yiri, waa wareersaneed oo habeen ay.
Qori buu ku qabtay, markaasuu guri la galay. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, bal meesha aynu marayno haddaba eega. Anu wax idiin hadhay oo kale anuma garanayo.
Maqribkii yaa meesha aska watay. Marka ciddii ka wareertay, ciddaan ku geyna soo baxay yiri, qorigaas iga saar, igu faanay tiri. Marka meeshaan galaas dhahay, gurigaas geey. Marka markuu rafaadina gurigaas kor ugu qufulay iyadoo colcolaadinaysa, ninka waardiyaha as telefoon diray. Markaas telefoon dirina guriga as qufushay, qofaa ka dhex qaylinaya, kaaluu yiri. Markaas amanka ka furay, marka laga furina dagaaluu bilaabay baasbaagaas.
Qori buu ku qabtay, gurigiinaan ku geynayaa buu yidhi. Ninka sidaa yeelaya waa Sawaaxili, waa Kenyaati. Gabadha sidaa loo gelayaana waa cudoontii iyo timadheertii iyo haldhaadii Soomaaliyeed. Qoodh iyo xere ka dabagaaleeye, qoodh iyo xere ka dabagaaleeye Soomaaliya.
Igu helay tiri anoo wareersan. Marka inta mar waryaa ama qorigaana kugu dhufanaas dhahay tiri. Marka aniga horkacay, marka haddana guriga abtiga aan ku geynaas yiri.
Waa wareersan, guriga abtigan garan lahay tiri, guriga abtigan goyna gal intuu yiri. Marka guriga hoos iga qufulay tiri, waxba wax noo suurtagalay mana.
Guriga abtigee baan geynaya, yacni waa nihaayad, waa meesha ugu dambaysa baan maraynaa. Timir xabaal taal wey, waa timir xabaal taal eegey, waa timir xabaal taalla wey. Mar haddii sharafkaaga iyo karaamadaada iyo maxastaada loo soo dhaco oo Kenyaati, nin Kenyaati yuu yahay, ninka Soomaaliga naa Kenyaati kufsan karaa oo ku badbaadi karaa?
Waxay dowlad noo qabatay male, annaga waa nagu jiiftaa dowlad, waana basbaasaynaysaa, basbaasayna annaga kumaba galna. Cunugayna waa dhib qabaa, xali way saaxani weys.
Maxaa dhibaato sheeganay?
Waa kiliyaha ima dhiciraha haysataa. Markaana waa saaxani weyse, labada habeen baa laga hurdi.
Inanta yaray meel u bad qabtaa ma jirto baa leeyahay, meel u bad qabta ma jirto, cid allaaliya cid wax u qabanaysaana ma jirto. Eegey, cidla reer ba-ayow yaa kuleh, reer ba-ayow yaa kuleh. Adiguna 2020, qarnigii 21aad, weli waxaa taagan tahay reer Qasax iyo reer Qurac. Kenyaatina gabdhahayguu kufsanaya, Itoobiyana wuxuu ku leeyahay Muqdishoan kula leeyahay oo Soomaaliya kula leeyahay, xaqaygii baan rabaa. Yaa miskiin, adiguna caantayn baad ku wareegaysaa iyo ciddida hoosteeda, ciddida iskageed baad ku wareegaysaa.
Waay xalay habeen horeba dhibaa haysa gabadha, dowladna waxa noo qaban haysa uma jeedna annaga.
Maxay indhahaad?
Wax ayna dhahday basbaasayn ma waxayna dhahday male, war kama hayn. Aa waxay noo qaban haysa male.
Waxaa waaye gabadha maamadii.
See wax lagu yidhahdaa? Raggaagi waa ku gabay oo dadkaagi waa ku gabay oo culimadaadii waa ku gabtay oo cuqaashaadii waa ku gabtay oo waxa weeye kuwa wax kuu qaban lahaa ee dalkaaga dowlad kugu dhisi lahaa oo qaxootiga kaa soo celin lahaa baa ku gabay. In maanta gabadheena Kenyaati kufsado Muqdisho oo caasimadii Soomaaliyeed ahaydna, eegay, Soomaaliinta la isla dhaafay in Oroma tirada xaq baan ku leenahay iyo Etoobiyaan, halkaasaad maraysaa, ciidina kuma maqna, ceelna kuma qodna.
La joogtay gurigeeda ay kasoo tagtay aan nahay oo abtigeedaas qaba. Marka gabadha waa gabadha iyadoo salaadii ay baxday guriga hooyadeen aad ay tiri, maalinta dhan ay magaalada hooyada guriga hooyadeeda ay tagtay, casirkii ay kasoo noqotay oo cid inta ay tageen magaalada dhaarta iska dhex joogta, casirkii ay kasoo noqotay, gaariga ay kusoo noqotay. Hooyadeed gurigeeda ma tagin, cidda u noqona ay tiri, gaariga ay israacday kusoo noqotay. Waxay imaaday meeshii baasbaag ay imaaday, baasbaag laamigii ay
Waa markuu jidka ka helay ninka Sawaaxiliga, waa markuu gabadha jidka ka helay.
Teeda wareeganayso, marna laamiga intuu raacaysa, marna intuu raacaysa. Ninka mustalifaas waa ridaynay meesha idaad joogi, meeshaas shaqo ka haya KPR waaye. Asoo meesha joogaas gabadhii oo inta socdo oo dhinacyaha fifiirinaas arki, maxaad rabtaa dhahay, ciddaa inaan ka wareersanahay dhahday, ciddiin anaan ku geynaa, soo kacas dhe. Saas u wadi oo jidku aas u wadi. Markaas meesha gurigiis agtiisa as geyn, waxaa siri gurigaan soo gal, gacanta intaas qabtaa jaf ku sii, gurigaas hoos ugu xiri. Marka gabadhii wixii isku samayn karaa isku sameey, waa wixii maqrib.
Hadduu baqayo ama isleeyahay cid baa kaaga daba imanaysaa, gabadha guriga kuma tuurtan. Muxuu kuwa Kenyaatiga ugu tuuran way? Wuxuu ogyahay in laga daba imanayo, laakiin tan wuxuu ogyahay inaanay dad lahayn oo dad lahayn oo dowlad lahayn oo dad ahayn oo dadkoodii maanta iyaga is cunayaan oo social media isku haystaan oo baarlamaanka isku haystaan oo Muqdisho isku haystaan oo caasimadda isku haystaan oo meel walba ay isku cunayaan buu ogyahay cid ka celinaysa aanay jirin.
Casirka ka dambeeya 12-ka wixii agteeda ka dambeeya ilaa 2 saac iyo bar intii aad meesha ay ugu jirtay waa ku xiri, waa ka tagay. Markaas ka tagi oo cashaan kuu doonaan kuu soo qaada, gurigaan iisii joogaas dheh oo kuu imaanaya. Gabadhi marka waa qay, marka haddaas hadashana qoryan dhuunta intaas ka saaray tiri, haddaas hadashana markaan soo noqdo waan ku dilaa.
Guriguba ku xidhayba sidii inuu isagu alaab guriga tala ama naagtiisa guriga intuu ku xidhay kaga tegay, yaa wax ku samaynaya dee? Hadduu og yahay in rag la dhashay oo Soomaali la yidhaahdo oo dowlad aynu maanta Soomaali gacmaha ay haysato, Nairobi waxaa kuma dhacday. Xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa waxaa la yidhi dad baa Gaariso ka mudaharaaday. Markaasaa odaygii xumaaye iimaanka lahaayee baktiye Jomo Kenyatta baa dadkii xidhxidhoo laayay. Siyaad Barre isagoo Muqdisho jooga buu joornaalka Muqdisho ka soo bixi jiray, Octoobar miyaa loolan jiray, Ilaahu ku naxariiso, geesi buu ahaa, buu wuxuu ku qoray 24 sac. Maaha joornaal Kenyaati maaha oo idaacad Kenyaati maaha oo af qalaadku, joornaalka Octoobar buu kusoo qoray: 24 saac haddaad soo dan weydo Jomo Kenyatta dadka Soomaalida ah, daarta Dalabtale baa nimanaya. Daarta Dalabtale waa daar Kenya Nairobi ku taallo, Daljirka Dahsoona kala ah. 24 saac iska daaya, 12 saac gudaheed baa dadkii lagu soo daayay, weliba lacag loo qaybi. Maantana intuu guri gashaday oo halka qori kaga qabtay oo suu doona ka yeelay baan deera deera u hurdiin.
Waa la wada aamusan yahay. Kuwa Kenya jooga waa aamusan yihiin, shacabku waa aamusan yahay. Hal qof oo xitaa ka hadlaya oo social media ku jira ma arag arrintaa.
Marka gabadhi waa cabsatay, markas ka tagay qaylisi, ayadoo qaylinayso oo oynayso, mar guriga dhumbaatiga dhagaxyeynaysa, mar intuu ordayda guriga dhexdiisa colcolaadinaysa, qaylinaysa. Dadka jiiraanka kusoo baxeen guriga. Marka dadka jiiraanka kusoo baxeen, ninkii yaa nambarkiisa hayaa, nambarkiisa hayaa layiri. Ninkii waardiye ahayo gaadka ah meesha joogay, ninkii yaa wacay. Waxaa jira gurigaada qof waa ka qaylinahay, gabaraa ka qaylina, cunugaa ka dhex oynahay, kaale guriga fur. Ninka gurigii asagaa furi.
Sidii neef uu cidlo ka helay buu intuu gurigu gashta iskaga soo xidhigo ka tegey oo siduu doono ka yeelay. Dee waa ilen waa waxaan iimaan lahayn weeye, waa sawaaxili, waa kee caqli ma leh. Wuxuu fuufuub u doontaa gabadha inuu dib ugu soo noqdo oo caawa dhan halkaa gabadha ku haysto. Tullaayo tullaay.
Marka asfur gabadhii dhacdaas meeshaan beerkaas isiyay tiri, afkaan ku dhacay, dhulkaan ku dhacay, ayadoo meesha taalaas banaanka kusoo jiiday meesha. Marka dadka ayadoo kor tuuriyihiin ay dad meeshii jiiraanka ay kaseen. Dadka jiiraanka markay kaseen, dadka jiiraankaa qaadi guriga jiiraanka oo la geey. Aani lii soo yeeri, waxaa la yidhahay gabadhii abtiga gabadhii raadinaysa oo ciddi maanta ciddi ma tegin, waa ciddi waa daba martaa la yidhi. Aw casirkan asleed waa tan.
Halkanay taallaa, kaalay meydkeeda soo doontaan. Gabadhiini meydkeeda halkan uu yaalaa, kaalay soo doonta.
Kaalo arag, meeshaana lagu saxariiray kala taalla. Haddaa unta gabadhii oo bilaq oo suuxsan oo caalagid u jiiftay aan u tagay oo KRB iyo ummadda dhammaala ay tuuranta meesha KPR taa qaadi iyo anagaa isla qaadnay, isbitaalkaan geyna. Ciidanaa noola soo diri, askaraa noola soo diri.
Ahey ah, ahey ah, Soomaaliyey, meel xillaa laydin dhig. War meesha iska qaada, war dadnimo isu yeela, war meesha iska qaada, iimaanka Allah idinku sugee, meesha iska qaada.
Meeshii ribood laga qori, wax kulli laga qori, takhtaraa la geey. Maamad ugu horreysa oo baartay waxay tiri gabadha dhaawac labada dhinac ay qabtaa. Waraaqdii noola qori oo taariikh 29 noola qori. Bakaa saatisa isuku intaasaan isbitaalka la jiifay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Allah hooyoy, tolaayo tolaay tolaayo tolaay tolaayo tolaay. Gabadhu dhaawac dhow meel uga badbaaday, meel u badbaaday gabadha male.
Sugayn markii taa noo dhammaaday qoraalka, wixii dhan ay noo dhammaadeen oo salaadii 2 saac majiibta aan sugayni, waxay dhahday gabadhii nin soo gala oo insiina waraaqihiina sugo. Saan u sugayni ninkii marka waan wayne. Ilaa 4 saac markay usii socotaan biliista ku noqoni. Biliista waa ninkii ana soo raacay.
Wax allaaliyo wax loo qabtayna ma jirto. Gabadhana dhakhtarka markii la geeyey, gabadhan waxaa la yidhi dhaawac bay labada dhinac bay ka qabtaa, meel u badbaaday gabadhani ma jirto. Dalkeennii